Askarigan dhinacayga ka muuqda waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa militariga ee ka dagaalama furimaha hore. Wuxuu ka cabanayaa mushaarkiisa oo aad u yar iyo sidoo kale garaamka uu ka helo dowladda oo ah mid aan ku filnayn, sida uu ku cabanayo askarigan iyo kuwo kale oo la mid ah oo ku sugan furimaha dagaalka.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed una dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka, garaamkaygii intaas waayay. Guutada ugu garaanka badan leh aana ka tirsanahay, halahaasna waa leeyahayo biyaho dhalla waxaa waayay calanka.
Askarta dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan sida ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliyaba waxay wajahaan mushaar yari aad u badan. Kolkii hore waxay qaadan jireen 200 oo mushaara iyo $30 oo gunno ah. Hase ahaatee canshuurta faadka ee ay dowladdu soo kordhisay ayaa ka jaranaya wax ku dhow $11, taa oo keenaysa in askariga uu mushaar ahaan u qaato lacag dhan $190, gunnadiisana ay tahay $30. Waxay ka dhigan tahay intaasi aysan ku filnayn baahidooda, aynan dabooli karin. Dabcan sida aad daawateenna, askarigan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan mid ka mid ah jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka cabanayaa in mushaarka yar ee ay siiso dowladda uusan ku filnayn, uuna ka mid yahay askarta iyo mushaaraadka ugu gunnada badan ama guutooyinka aadka loo daryeelo uu ka mid yahay. Wuxuu haystaa cad yar oo rootiya. Wuxuu sheegay in uusan ku filnayn, islamarkaana dhibta haysata ciidamada dowladdu aysan ku sii jiri karin. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore isku dayay in xal loo helo arrintan ayaa golaha baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen in askarta qaranka aysan ku filnayn 200 oo mushaara, oo xildhibaanaduna maalinle ay u isticmaalaan labadaasi boqol qudhooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ayaa dhowaan golaha baarlamaanka hortiisa wuxuu ka sheegay in aysan suuragal ahayn in xildhibaanadu qaataan 5300 oo Maraykanka ah, sidoo kalena askarta dowladdu ay qaataan wax ka yar $200, maalinlana ay iyagu u isticmaalaan, sida uu xildhibaanku sheegay. Geesta kale, waraysi dhowaan uu siiyey telefishinka Kaab, xildhibaan Daahir wuxuu ku sheegay in aysan suuragal ahayn in ciidamadu qaataan $190, wuxuuse taa beddelkeedu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweynaha, uusan rabin in mushaaraadka loo kordhiyo ciidamada dowladda, sida uu xildhibaanka ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, labada gole ee baarlamaanka ayaa iyagu waxaa la rabay inay shiraan islamarkaana go'aan midaysan ay ku gaaraan in askarta Soomaaliyeed loo kordhiyo mushaarka, maadaama ay ku shaqeeyaan duruufo adag oo kala duwan. Qabowga, kulaylka iyo dhaxanta ayaa ku dhacaya askariga qaran ee ku sugan jiidaha dagaalka ama u babacdhigaya furimaha ay u dirto dowladda, halka mudanaha ka tirsan baarlamaanka ama xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ee wasaaradaha dowladdu ka shaqeeya iyaga oo guryahooda ka soo toosa, wata gaari qabowa iyo sidoo kale heli kalena nolol aada u wanaagsan, ay markaasi dhaqaale aada u badan ku qaataan, halka dakhliga dadkii loogu talagalay ay ka baahan yihiin, sida uu qababa xildhibaan Jeesow. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayay isku dayday kordhinta mushaaraadka ciidamada dowladda, waxaana ilaa iyo hadda xal loo leeyahay in la kordhiyo mushaarka ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.